Aynu ku bilownee sida ay daabacday majalada Forum Week ee ka faalloota arrimaha Bariga Afrika. Hogaamiyaasha wadamada Eritrea iyo Masar, Isaias Afwerki iyo Cabdilfataax Al Siisi, ayaa la qorsheynayaa inay booqasho ku tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, xilli dhowaan hogaamiyaasha saddexda dal ay magaalada Casmara uga dhawaaqeen iskaashi cusub. Warbixinta uu daabacay wargeyska Forum Week laguma sheegin wakhtiga cayiman ee ay dhacaysa booqashadani, hase ahaatee waxaa la tilmaamay inay kusoo beegmi doonto xilliga kala guurka ee uu soo dhammaanaya howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, islamarkaana uu bilaabanaya howlgalka cusub ee 2025-ta, kaasoo ay qeyb ka yihiin wadamada Masar iyo Eritrea. Sida ay tilmaamayso warbixintu, hogaamiyaasha saddexda dal ayaa shir saddex geesood ah ku yeelan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaasoo ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka dhexdooda, nabadgelyada gobolka Geeska Afrika iyo dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada. Warbixintu waxay intaa ku dartay in tani ay noqonayso booqasho taariikhiya, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay socdaal caynkaniya ku tegayaan magaalada Muqdisho hogaamiyaasha Eritrea iyo Masar. Booqashadani waxay daba socotaa kadib shir saddex geesooda oo dhowaan magaalada Casmara ee dalka Eritrea ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea oo martigelinayay shirkaasi Isaias Afwerki. Saddexda madaxweyne ayaana gabangabadii kulankooda waxa ay ku dhawaaqeen iskaashi cusub oo ay saddexda dal ka yeelanayaan xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo xaaladaha nabadgelyada, iyadoo labadani dal ay markii ugu horreysay kusoo biirayaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee wakhtiga dheer ka socday gudaha Soomaaliya. Isbahaysiga ay ku dhawaaqeen saddexda waddan ee Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa ka dhanaha dowladda Itoobiya xilli ay sii kordhayso xiisadda Bariga Afrika ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo soo bilaabatay 1da bishii January ee sanadkani, markaasoo Itoobiya ay bannaanka ula soo baxday damaca ay ku doonayso qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha Casmara iyo Qaahira ayaana si buuxdaha u garab istaagay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ay kasoo horjeedaan wax waliba oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda gobolka horaantii sanadkani waxa uu booqashooyin kala duwan ku kala bixiyey wadamada Eritrea iyo Masar si loo abuuro iskaashi looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee gobolka, maadaama labadani dal ee Eritrea iyo Masar dhankooda ay xurguf kala dhaxayso Addis Ababa. Masar iyo Eritrea waxaa la filayaa in ku dhowaad 10,000 oo askari ay u soo diraan Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo uu dhowaan meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Ciidanka labadani dal ayaana bedeli doonaha kuwa Itoobiya ee haatan qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay inay dalka ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka oo aysan qayb ka noqon howlgalka cusub ee 2025. Arrintani waxaa si weyn walaac uga muujiyey xukuumadda Addis Ababa, iyadoo sheegtay in qorshaha Soomaaliya looga soo saarayo ciidankeeda beddelkana lagu keenayo ciidamada Masaarida ay tahay mid halis ku ah nabadgelyada waddanka Itoobiya.
Mucaaridka Somaliland ayaa ganafka ku dhiftay wafdi culus oo dowladda Itoobiya ay u soo dirtay doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, islamarkaana uu murashaxa u yahay Cabdiraxmaan Ciro, ayaa diiday wafdiga Itoobiya usoo dirtay Somaliland sababo la xidhiidhay inay ka mid noqdaan kormeerayaasha caalamiga ah ee Somaliland, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada Hargeysa. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in wafdigani Itoobiyaanka ah oo ka kooban xildhibaano iyo aqoon-yahano ay xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani ku eedeeyeen inaanay dhex ka ahaan karin doorashooyinka Somaliland, kalsoonina aanay ku qabin. Waxayna sheegeen in wafdigaasi ay ku jiraan xubno si dhow xiriir ula leh madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cawil Cali Jaamac oo ay ehel dhow yihiin madaxweynaha Somaliland, sida xoguhu ay tibaaxeen. Xisbiga Wadani waxa uu arrintani la wadaagay dowladda Itoobiya, iyadoo ilaa iyo haddana aan la garanaynin tallaabada ay qaaday Addis Ababa kadib diidmadani uu xisbiga Wadani kala horyimid xubnaha Itoobiya. Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay goobjoogayaasha caalamiga ee u imaanaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u kormeeri lahaayeen, waxaana wafdigani Itoobiyaanka ahi ay qeyb ka ahaayeen wuhuuddaasi soo gaaraysay magaalada Hargeysa si ay dusha ugala socdaan hanaanka doorashooyinka Somaliland oo bilaabanaysa 13-ka bisha Noofembar. Lama garanayo waxa uu yeeli doono xisbiga Wadani haddii Itoobiya iyo madaxweyne Biixi midkoodna tixgelin waayo cabashada ay ka qabaan wafdigan Itoobiyaanka ah ee soo gaaray magaalada Hargeysa, laguna sheegay inay ka mid yihiin kormeerayaasha doorashooyinka madaxtooyada ee dhowr iyo tobanka cisho ay ka harsan yihiin. Xukuumadda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay kala shaqaynaysa Muuse Biixi sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa xafiiska madaxtooyada, iyadoo ilaalsanaysa is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray labada dhinaca 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo quseeyay in Muuse Biixi uu Itoobiya siiyey 20 kilomitir oo dhaca xeebaha galbeedka Saylac iyo Lughaya, kaasoo xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waxaana la aaminsan yahay in haddii murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira uu ku guulaysta xafiiska madaxtooyada, ay wax badan iska bedeli doonaan is-afgaradkii MOU-ga, maadaama xisbiga Wadani uu horay shaki iyo madmadow kaga muujiyey heshiiskani lagu xaraashay biyaha, iyadoo xukuumaddu ay diiday inay baarlamanka iyo dadweynaha usoo bandhigto heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Halkaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada Garaad.